Tababar lagu baranayay doorka haweenku ay ka qaadan karaan siyaasadda dalka, gaar ahaana doorashada soo socota, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qardho, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda Soyoden. Wariyaheena Daawud Maxamed Xasan Giirow ayaa warkan ka soo diray magaalada Qardho mar kale.
Tababarkan soconay muddada 5ta maalmood, islamarkaana lagu baranay hogaaminta iyo doorka haweenku ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda, ayaa waxaa soo agaasintay ururka Somali Youth Development Network Soydan. Waxaana furitaanka tababarkan kasoo qaybgalay maamulka degmada Qardho, mas-uuliyiinta ururka iyo marti sharaf kale. Waxaana si rasmiya tababarka u furay duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, wuxuuna bogaadiyey tababarka loo qabtay haweenka.
Maanta haddii la yahay shir hala qabto oo arrimaha bulshada lagaga hadlayo, waxa weeye dumar baa wada imanaya, hal nin arki maysa. Marka waxaa halka kaaga cad marka in dumarku markasta ay u heelan yihiin xagga horumarka waddanka ama siyaasadda, dhinac kasta ha noqotee. Runtii barnaamijkan waa barnaamij ka socda dee gobollada oo dhan ama gobollada Puntland haddeer, khaas ahaan Puntland oo lagu soo maray. Maantana innaguna aynu nasiib u yeelanay in ay halka nalagu qabto. Waxaan leenahay laga faa'iisto, waa mashruuc muhiima weeye.
Intii uu socday tababarka waxaa laga soo jeeday khudbado la xiriira tababarka, kuwaas oo ay bixinayeen dad aqoon durugsan u leh waxaa looga hadlay tababarka. Waxaana lagu soo xiray tababarka qadasharaf ballaaran oo ka dhacday xarunta ay wax ka bartaan haweenka gobolka Karkaar ee Garwaneed. Waxaana xiritaankiisii ka hadlay qaar ka mid a dadkii lagu casuumay xiritaanka tababarka, kuwaasoo aad u bogaadiyey howlaha ururka Soydan ka wado deegaanada Puntland, kuwaasoo lagu qareemayo sidii haweenka ay uga qayb qaadan lahayn hogaanka dalka una heli lahayn qoondada 30% ee uu siiyo dastuurka dalka.
Shaqaynayo oo loogu talagalay inay magaalada siday ahayd wax ka bedelaan. Waxaa laydinka rabaa wax bedel baa laydinka rabaa, isbedel haweenka weliba xaggiisa ah baa la rabaa inaad soo qaadaan. Ballan baa idinka qaadaya, anigu magaaladan joogaa, council aan ahaado, NGO aan ahaado, intaan idinla shaqayn karaa idinla shaqaynayo, intaan wax idinla qaban karaa idinla qabanaya. Waxaan doonayaa inaad garab igu noqotaan haweenka iyo siyaasadooda iyo horumarintooda iyo haweenka iyo codkooda inaan kor soo qaado.
Aad baan idin hambalaynayaa. Wax lagu naaloodo oo lagu farxo ayaad wadaan inaad qaybta haweenka oo aynu ogeyn inay muddo dib u dhacsanayd soo qaadistooda, iyo inkastoo ay hooyooyinkii mar walba ahaayeen kulligeen aynu ka nimi iyo walaalaheen dadkii yacni garabka hayay nolosha.
Aniga anoo ku hadlaya magaca Talawadaag oo ah guddoomiyaha Talawadaag ee gobolka Karkaar, waxaan aada uga mahad celinayaa Faadumo dadaalka dheeraaday samaysay oo ahayd inay noo keento inay idin siiso macnaha xirfadda anigto. Idinkana waan idin arkay, waan idinku kalsoonahay, waxaan ogahay waxaa la idiin dhiibay waxay noqonaysaa hawshaa hayseen oo garaadkiisii.
Haweenkii loo qabtay tababarka ayaa dhankooda markuu soo iday tababarka ka hadlay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay ka barteen tababarka.
Waa Samiire Axmed Maxamed. Waxaan halkan ku qaadanay tababar la xiriira barashada hogaaminta ama leadership. Waxaan runtii ka baranay waxyaalo badan oo aanan horey u aqoon. Barashada cilmigaas waxaanu ku gaarnay in aan asaasno urur u ololeeya ka qayb qaadashada haweenka arrimaha la xiriira horumarinta dalka. Insha Allah gabdhihii sidaan oo kale ama hablihii soo qaatay tababarkan oo kale, si aan u mideyno aragtidayada iyo waxqabadkeena.
Faadumo Diiriye Nuur, guddoomiyaha ururka Soydan ee Puntland, ayaa gunaanadkii tababarka ka hadashay, dardaaranna u jeedisay ka faa'iidaystayaashii tababarka.
Political leadership gabdhaha ka qalin jabinaya maanta oo 5 maalmood u socday iyo hal maalin oo forum aan u qabanay bulshada rayidka ah ee reer Qardho, maanta ayuu noogu egyahay. Maantana waxaa idiin haray keliya shahaadooyinkii in laydin guddoonsiiyo, kabacdina aan halkaas ku galna. Waxaan rabaa marka inaysan arrintu noqon inaa halkaa lagu kala tago. Waxaad samaysateen sidii maamul baa u dhisan tihiin, waxyaalo badan baa laydin baray. Waxaad dhisateen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Waxaan rabaa inaad xiriirkiina sii wadaan oo qolyihii kale oo Boosaaso, kuwii Garoowe, kuwii Gaalkacyo, inaad xiriirtaan oo network kale oo guud aad samaysataan. Markaa xagga tago ayaan idinla soo xiriirsiinayaa networka. Waxaan rabaa marka inaad noqotaan dad meesha ay joogaan ka muuqda oo leadershipkii iyo wixii la baray ku dabaqa hawshii jirta.
Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.